Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Paris Saint-Germain dalab rasmi u gudbis daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Antonio Rudiger, waxayna u ballan qaadeen sanadka inay siin doonaan 6 milyan oo lacagta poundka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, kani waa 28 jir, qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa. Sida haatan shabakada Foot Mercato ee daabaceysa, Chelsea way ka quusteen qaabkii ay ku celinaa Rudiger. Sidaa darteed Paris Saint-Germain ciyaaraankan waxay u bandhigeen 6 milyan oo pound sanadkii inuu qaato iyo 4 sano contract ee waxaa lagu wadaa Rudiger heshiiska inuu aqbalo, inkastoo ka badan ciyaaraankan uu doonayo markay ugu yaraa 10 milyan oo pound. Haddana ilaa hadda ma jirta lacagta uu baahay Rudiger koox u ballan qaaday. Sidoo kale ciyaaraankan Jarmalka waxaa baadigoob ugu jirta kooxda lagu magacaabo FC Bayern Munich gudaha Jarmalka ka dhisan, halka Real Madrid ciyaaraankan isfaham waayeen kadib markay ka diideen lacagta uu u baahan yahay inay siiyaan. Si kastaba ahaata, Foot Mercato xelada Rudiger iyo Chelsea way kala tagayaan oo ciyaaraankan waxaa la rajaynaya bishan Janaayo heshiis inuu la gaaro kooxda dabcan uu doonayo, xagaaga nagu soo fool isaga tagay garoonka Stamford Bridge. Ciyaaraankan kooxda Chelsea hore waxay kaga soo qaateen naadiga Roma labadii sano ugu dambeysana high level ugu sare kubadda cagta uu gaaray, gaar ahaan sanadka hore oo uu ka caawiyay kooxda Chelsea ku guuleysiga UEFA Champions League. Chelsea si kastay u dadaaleen, Rudiger wuu ka diiday qandaraas kordhin, haddana waxaa muuqata inay kala tagayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kubadda cagta suuqa Yurub ugu saameynta badan waxaa qaybka ee Manchester United haatan fasaxeysa laba ciyaartooy oo ay amaah ku fasaxaya. Midka koowaad waa ninka lagu magacaabo Anthony Martial, oo ugu dambeyntii laga aqbalay kooxda Sevilla inuu ku biiray kadib markii Sevilla u ballan qaadeen Faransiiskan boos joogto ah. Sidoo kalena ciyaaraankan waxaa lagu wadaa, daawadayaasha markay Sevilla amaah ku qaataan xilli ciyaareedka soo ildaada kadib, haddii uu anfacin inay ku iibsadaan ku dhawaad 40 milyan oo euro. Kani waa 26 jir Faransiis kaasoo kusoo biiray garoonka Old Trafford xagaagii 2015, markaasuu ka imaada kooxda AS Monaco, laakiin sanadii ugu dambeeyay kaalintiisa ugu gabay. Xilli ciyaareedkana kooxda Manchester United wuxuu u ciyaaray 10 kulan oo keliya dhammaan tartamada kala duwan. Sidaa darteed marka waxaa la Jadon Sancho, CR7, Marcus Rashford iyo Mason Greenwood iyo sidoo kale Cavani ayuu ka dalbiday macalinka kumeelgaarka Manchester United Ralf Rangnick, wuxuuna macalinkan ogolaaday Martial inuu bixi karo. Haddana waxaa la Sevilla 99% way dhamaystireen heshiiska ku qaadanay Anthony Martial bishan gudaheeda, sida haatan shabakada Spanishka lagu magacaabo Fichajes ee daabaceyso. Sidoo kale kooxda Manchester United wiilkeeda Amad Diallo asigana waxay u ogolaan inuu bixi kara bishan Janaayo, wuxuuna kala dooran doonaa kooxaha haatan horyaalaan oo dalabyo kala duwan usoo gudbiyeen. Wiilkan asigana ciyaaraha mustaqbal fiican waa United tan iyo marka kasoo qaateen Atalanta wuxuu heli lahaa chance uu ku ciyaaro, laakiin bishan Janaayo wuu baxaya, balse gudaha Ingiriis kama baxaya. Sida haatan shabakada Sky Sport ee daabaceyso ee wuxuu ku biiri doonaa qaar kamid a kooxaha Championship ka ciyaaraan. Si gaaran waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Middlesbrough, sidoo kaletana qaar kamid a kooxaha Premier League sida Newcastle, Southampton, naadiyo kalena baadigoob ay ugu jiraan. Marka Amad Diallo iyo Anthony Martial, labada ciyaartoy, bisha Janaayo ayaa la fasaxaya oo haatan socoto. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo suuqa laga hadalhayo. Barcelona ugu dambeyntii waxay diiwaan gashteen Ferran Torres, waa ciyaaryahan u ciyaari kara naadigan. Farsamo waxay adeegsadeen aad iyo aad u sareysa, sababtoo ah waxay contract cusub ka saxiixeen ninka lagu magacaaba Samuel Umtiti oo qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2026. Umtiti qandaraaskiisa wuxuu ku ekaayay June 2023. Sidoo kaletana sanad kasta wuxuu ka qaadanaya in ka badan 10 milyan oo euro. Lacagtaas oo ku taagan Barcelona uma suurtagelin lahayn Ferran Torres inay dabcan diiwaan geliyaan. Saa darteed marka Umtiti waxaa la dhahay contractiga dheeray, ciyaaryahankan wuxuu gaarsiiyey June 2026, mushaaraadkana ugu dhima. Marka saa darteed marka Barcelona, daawadayaasha qimada, qasnada isku dheeli tirtan dhanka mushaar bixinta. Guddoonka La Liga Spain way ka aqbaleen Ferran Torres inay diiwaan gashtaan. Umtitina xitaa bishan Janaayo gudaheeda la fasixi karaa, laakiin kooxdu la shaqeeyey oo ninkan wuxuu hadda hel chance ku aadan qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2026. Haddii bishan uu waayo xitaa koox iibsatay Umtiti, kooxda Barcelona culeys badan kuma hayo oo mushaarkiisa haatan waxaa la sheegay in ka badan 50% ayuu dhimay. Marka kooxda Barcelona falsafadaas adeegsato ku aadan Umtiti qandaraasta in laga seexay, lacagaha uu dhimay si Ferran Torres loo diiwaangeliyo. Sidoo kale warar kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Memphis Depay uu xanaaqay toddobaadyadii ugu dambeysay, macalin Xavi kursiga keedku geliyey. Haddana ciyaaraankan wuxuu rabaa bishan Janaayo kooxdan inuu isaga tago. Kooxdiisii hore Olympique Lyon, Juventus iyo Paris Saint-Germain baadi goob ugu jiraan Depay. Holandeeskan teeda wanaagsan wuxuu leeyahay waan soo qaldamay. Marka horena wuxuu sheegay Barcelona inuu u imaado Ronald Koeman madaxiisa maadaama aad isku fahansan yihiin, laakiin Koeman waxaa laga raacdiyay kooxda bishii October. Haddana waxaa leeyahay Depay kooxda wuu isaga tagaya bisha Janaayo. Inkastoo Xavi uu rabo inuu ciyaaraankan haysto kursiga keedka ugu jiro, haddana wuxuu leeyahay Depay kursiga keedku ma jiri doono. Wuxuu ogyahay Ferran Torres oo lasoo gaday, Ansu Fati oo caafimaad qabo iyo xidigaha kale kooxda ku sugan in ninkan gebi ahaanba laga takhalusi doono. Marka aragtidiina kadib Depay isku xanaajiyay kooxda Barcelona, sidoo kalena dalbanaya bishan Janaayo in la fasaxo. Wararka suuqa ee haatan jira soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Oo si gaar loo hadalhaya Cavani ayaa kooxda Manchester United u ballan qaaday xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu sii joogi doono. Sida haatan Manchester Evening News ee daabaceysa, macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick wuxuu ku guuleystay inuu Cavani kooxda ku celiyo. Inkastoo ciyaaraankan Uruguay uu rabo bishan Janaayo United inuu isaga tago, haddana macalin Ralf la hadla wuxuu u sheegay kooxda qorsheeda qayb inuu ka yahay toddobaad kasta inuu ciyaarsiin doono dhammaan tartamada kala duwan kasoo muuqan doona. Arrinkaas awgeed marka Cavani oo toddobaadadii ugu dambeysay helaya chance uu ku ciyaaro, hadda go'aankiisu bedel, United wuu la sii joogi doonaa xilli ciyaareedka inta kadib. Balse lama oga, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedka markuu soo idlaaday ciyaaraankan United contract cusub inay siinayso iyo in kaleeta. Laakiin baahida hadda taagan si loo xaliyo, Cavani kooxduu sii joogaya xilli ciyaareedkan ka dhiman. Shaqadaasna waxaa qabtay macalinka Jarmalka ku guuleystay ciyaaraankan waa eragga Uruguay kasoo jeeda inuu kooxda ku celiyo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka oo si gaara suuqa looga hadalhaya kooxda Napoli ayaa gacanta kusoo dhigaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Sinisterra, kaasoo u ciyaara kooxda Feyenoord, garbahana ka duula. Wuxuu bedel u noqon doona Lorenzo Insigne oo xilli ciyaareedka markuu soo idlahay isaga tagay kooxda Napoli kadib markii heshiis uu la gaaray naadiga Toronto FC, 4 sano contract uu la gaaray. Wuxuuna soo idleynaa Insigne 12 sano uu ka tirsanaa kooxda Napoli. Heshiiskiisa markuu dhamaaday dhankaas Major Soccer League ayuu aadaya. Sida haatan shabakada Football Italia ee daabaceyso, Napoli heshiis hordhac waxay la gaaraysaa ciyaaraanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Sinisterra, kaasoo ka tirsan kooxda Feyenoord. Sidoo kaletana shabakada Calcio Mercato waxay leedahay 22 jirkan heshiis kula jira kooxda Feyenoord oo ku eg awgeed June 2024. Napoli qiimo jaban ay kusoo qaadan karaan xilli ciyaareed qurux badan oo bartan kaga jira markii laga cabir qaado 28 kulan uu ciyaaray inuu haatan dhaliyay 14 gool. Saa darteed marka Napoli waxay soo helayaan bedelka Lorenzo Insigne, waxayna u arkaan ninka lagu magacaabo Sinisterra. Insigne wuxuu ku leeyahay waqti qurux badan kooxda Napoli, 416 kulan uu ciyaaray, wuxuu u dhaliyay daawadayaasha badan 114 gool, waana akademiga kooxda Napoli. Laakiin 30 jirkan hadda lacag uu doontay oo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado dhankaasi Major Soccer League u aadi doonaa. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo si gaar haatan loo hadalhaya Bruno Fernandes ayaa ka jawaab celiyay sheekooyin ku aadan inay kooxda Barcelona dooneyso. Bortuqiiskan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Manchester United, qandaraaskiisa dabcan daawadayaasha qiimada uu dheeryahay. Sheekadaasna wuxuu ku tilmaamay inay lamid tahay sheekada maalinta loo yaqaano maalinta April Fool's Day ama 1da Abriil oo inta badan ee galbeedka beenta isku sheegaan. Saa darteed wuxuu leeyahay sheekadaas waa sheeko been ah, waxa ka jira malahan uu ka dhawaaj inuu aadayo kooxda Barcelona. Bilowgii toddobaadkan waxaa la hadalhayay in dabcan shabakada Mundo Deportivo soo daabacda Barcelona plan B waxa uu ah haddii ay qaadan waaya Cavani inay gacanta kusoo dhigaan Bruno Fernandes oo daawadayaasha qabada la sheegay inuusan ku faraxsanayn kooxda Manchester United. Laakiin Portugiiskan haatan sheekadan wuu beeniyey maruu Instagramka dabcan ka falcelinaya su'aal la weydiiyey, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay Old Trafford, United qandaraas dheer uu kula jiro, sidoo kalena uu rajeynaya kooxdiisa inuu la gaaro guulo kala duwan. Dhinaca kale, sheekooyinka suuqa ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybkii, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabay Isco ayaa la sheegay gebi ahaanba inuu iska diiday sheekada ku aadan ku biiritaan kooxda Fiorentina xilli ciyaaraankan kooxda Real Madrid bishan Janaayo ay fasaxayso. Isco uma baahna macna Ancelotti. 29 jirkan wuxuu ku jira liiska ciyaartooyda bishan Janaayo la fasaxayo haddii ay Madrid chance ku hesho. Saa darteed Isbaanishkan kooxda Fiorentina soo dalbatay, laakiin aabihiis oo wakiil u ah mas'uulka lagu magacaabo Paco Alcaran ayaa sheekadan beeniyay, wuxuuna sheegay wiilkiisa inaysan Fiorentina la soo xiriirin, sidoo kaleetana uusan ku biiraynin kooxda Fiorentina oo uu doonaya naadi Fiorentina ka maqaamsanaysa inuu ku biiro bishan Janaayo haddii uu ka tagay kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qamada, dhowaanaha saaxada waa laga waayay. Xilli ciyaareedkan dabcan wuxuu ku sheegtaa oo keliya marka la fiiriyo 195 daqiiqo dhammaan tartamada kala duwan. Inta badanna Carlo Ancelotti ma adeegsado. Saa darteed marka Isco wuxuu baadigoob ugu jiraa kooxdii uu ku biiri lahay, laakiin Fiorentina wuu iska diiday. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheeko suuqa haatan laga hadalhayo oo shabakada Express soo daabacayso ku aadan kooxda Gunners-ka oo lix ciyaartooy calaamaysatay. Qorshahoodan wuxuu yahay Janaayo ama xagaaga nagu soo foola ciyaartooydan qaarkood inay soo qaataan. Waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic ee Arsenal ku fara adeegaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Inkastoo Express ay leeyihiin Gunners waxaa laga yaaba ciyaaraanka inay ku garaacdo kooxda Spurs oo diyaar leh lacag gaaraysa 70 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Fiorentina. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa in kooxda Arsenal ee doonaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Ibrahim Sangare, kaasoo u ciyaara kooxda PSV Eindhoven, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda daawadayaasha qiimo badan kooxda Gunners baadigoob ugu jirto. Waa 24 jirta ee wanaagsan kaasoo ka dhex muuqda horyaalka hore. Sidoo kaleet waxaan soo qaadan karnaa Alexander Isak ayaa liiska ugu jira Gunners gacanta inay kusoo dhigaan. Waa 22 jir weerar ka ciyaara kana tirsan kooxda Real Sociedad. Sida haatan lasoo daabacay, ciyaaraanka xiise gaar u qabaa ka ciyaarista English Premier League. Bruno Guimaraes ay ku dhow yihiin, wuxuu u ciyaaraa kooxda Olympique Lyon, qadka dhex uu ka ciyaara, waa 24 jir, wuxuuna bedel u noqon doonaa ciyaartooyda ka mid yihiin Maxamed Elneny iyo Thomas Partey koobka qaramada Afrika ka aadeen. Sidoo kale Gunners waxaa liiska ugu jiro ciyaaraanka lagu magacaabo Yusuf Bissouma oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton, 25 jir oo Maali ah, asigana kooxdiisa waxay ku doonaysaa 50 milyan oo pound. Dhinaca kale Arsenal qiimo jaban waxay ku qaadan karaan Arthur Melo oo ku dhiban kooxda Juventus tan iyo markuu ku biiray xagaagii 2020 kasoo qaateen Barcelona. Brazilianka ama uu saldhigan dhankaasi marka la fiirsho Italian Serie A, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalabka kooxda Gunners. Marka Arsenal ciyaartooydan waxay doonaysaa qaar kamid ah Janaayo inay soo qaadato.
Qaarkoodna xagaaga nagu soo foola gacanta ay ku dhigaan. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka laaka transferka ana quseynay kooxda Juventus shaaca ka qaada hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Federico Chiesa in jilibka khatar uu ka galay, carjawda jilibka uu ka halaaba, qallinna u baahan yahay. Waxay ka dhigantay ciyaaraanka markay u wartay 6 bilood nagu soo foolay ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Saa darteed xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda Juventus ma caawin kara Federico Chiesa, sidoo kale tana xulka Talyaaniga ma caawin karo isreeb koobka adduunka ugu jira ciyaaraha play-offka oo ay bisha Mars ciyaari doonaan. Ciyaaraankan dhaawaca dhanka jilibkan wuxuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Juventus 4-3 kaga badiyeen kooxda Roma. Saa darteed marka Chiesa waxaa la xaqiijiyey qalin inuu u baahan yahay, markay ugu warteen 6 bilood garoomada ka maqnaan doona kadib markii iskaan la saaray. Dhinaca kale, koobka qaramada Afrika, xulka koobka loo saadaalinaya Senegaaliska guul ay ku daafurteen kadib markii 1-0 kaga badiyeen Zimbabwe, laakiin Senegal si dhib badan ay ku badiyeen. Weliba daqiiqadii 97aad ayaa waxay dhaliyeen goolkulaad loo dhiibay Sadio Mane oo shabaq kuubsada. Marka koobka qaramada Afrika igu soo orod maha isku tabara leeyahay. Cameroon waxaa la ogyahay Burkina Faso si dhib badan kaga badiyeen. Haddana markii la fiiriyo xulka Senegal, Zimbabwe la rafteen oo daqiiqadii 97aad ay goolkulaad shabaq kuubsadeen. Sadio Mane ayaana xulkiisa guusha siiyey, waxayna ku jiraan Group B. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.